Asalaamu calaykum walaalaha qaaliga, see tihiin? Xaaladiina beryahan koronto la'aana lagu kala maqanaa ku dhawaad adii week ay ahayd. Xaafadan dhinaca Geedsii dadka degan area Jamol waxaa ahayn koronto la'aan. Extension korontada soo gudbin lahaa ayaa jabay. Marka Safaricom aan dhehe Kenya Power intay ka daba noqonaysaba 4 maalin 5 maalin camal ay ku qaadatay. Alxamdulillah, laakiin maanta ay noo soo daayeen. Ilaahay kheyr ha siiya, mugdi aan u dhimanay. Marka subaxdii hore muuqaalka duubi rabay, laakiin markaas koronto maanan haysanin. Markii korontada imaataa ka bilaabay oo Ibtisaam markaan soo quraacanay kadib banaankaa soo aadnay. Aan soo aadnaa subaxdii. Subax walba haddii la geyn iidaaba xijaabkeedii gaariga soo qaadanay, maamaa twende ay taagantahay. Subaxdii ilmaha dhan isteedkaa soo dego oo iskaga ciyaara meesha ilaa qadada laga gaarayo. Xogoo hargabna waa codkii xabeeba ku jirto. Marka intii subax laga gaarayo qadada, ilmaha dhan iska soo degaan, baaskiilkooda iska kaxaystaan. Taasna caafimaadkooda u fiican tahay, because intay ilmaha guriga ku jiraan oo guriga bes ayaga le ay joogaan oo dadka waaweyn lay arkayaan, hadallada waaweynka dadka waaweynka ku hadlaya bes ay baranayaan. Haddana caafimaad ahaantooda in gurigaas qabowga dhexdiisa ay ku jiraan, lafaha ahaan uma yacni ma adkaanayaan. Laakiin canug markuu yahay in canug oo bulsho badan oo kala dhaqamo duwan arkaayo, la ciyaarayo, la qoslayo, la farxayo, canugaas hadhow wuxuu noqonaa, maxay ahayd, qof aqli leh kow. Number two, wuxuu noqonaa qof ilma canug lafihiisa ay adag yihiin, waayo qabow kaliya ma arkaan oo qoraxna wuu helaa oo jirkiisa wuu adag yahay, caafimaadkiisa taam waaye. Marka Ilaah noo deysto, Ilaah qoraxdeena noo barakeeyo. Subaxdii waa iska soo degnaa, iska soo baashaalnaa, washmaanka agtiisa fadhiisanaa. Xogo ciyaalka dhan aa soo dego, albitra loo qabtaa ku dhahay meeshay ku baashaalayaan. Ninkaasna koosto oo koosto fresh kienyeji ah. Dadkan kienyeji waxay ugu wacaan waxyaalaha oo aan la chemicals lagu darin oo si caadi dabiici ah loo abuuray kienyeji loo dhahaa, like ukunta oo kaleeto, in caanaha oo ATM ka oo kale waxay ugu wacaan kienyeji. Avocado qaar waxaa jirto kienyeji. Idinka avocado qaarkiin waxaa laga yaabaa avocadada inaa ogtihiin bes inay geedkaas ka wada baxdo. May, avocadada way kala tahay, midna waa kienyeji, midna waa mid oo la abuuro, yacni la duro. Semberan waxaa fiican mid kienyejiga ah caafimaad ahaan iyo wax walba oo isticmaalaysid, tan oo waxaa fiican kienyejiga ah. Marka Ibtisaan hadda waa soo laabanay statekeenana hambali mar dhow waana noo dhisi rabaa, because boosaskii banaanaa oo laisku xujiyey in oo la dhiso, in waxaa la dhihi qaarkood dhismaa lagu bilaabay. Inta aan qofkooda dhisanaynin waxaa la dhahay gad ama dhis, because stateka waxaa la rabaa in oo laami la saaro. Laamiga la saarooyna ma ahan midkan shamiintada ma ahan, waxaa la saari rabaa kan dhagaxyada yaryar la isdhexgelinayo. So dhagaxyada yaryar markii la sameeyo, haddii haddana loori weyn oo dhagaxyo iyo wax wada ka warna soo galo, because guryaha marka la dhisayo shamiintadii wixii dhan waxaa lagu keenaa soo maahan gaari. Marka hadhow way jajabayaan la dhahay. Ibsaan markaas soo xiran gacmaha kasoo dhaqay, xijaabkiisa kasoo bixisay, way soo daashaa ku dhihi. Waxaan usoo jarjaray cambo iyo liin macaan. Aan anakana ugaalideena soo karsanay, soo diyaarsanay. Waatan intaan anaa isku hubsan raba, Ilaahay ii daaweeye. Aniga Ibtisaama bis i caawinaysaa ku dhahay, inta kale anay igu maqan tahay. Ilaah noo barakeeyo, inta haysan Allah siiyo. Intana waxaa taagan Hadiija. Ani walaa qof guriga auntie ugu wacdo maba arkinbo. Ibtisaam bis auntie dhahdo, ani Hadiija lee dhahaa. Xasan haduu wax ugu baahan yahay Hadiija loo dhahaa bes. Qof kale guriga maba joogto mooho. Ibtisaamna maba ugu wacdo magaceeda, inta badan ma u wacdo, waxay ugu wacdaa bis auntie, mararka qaarna isugu dartaa Auntie Hadiija. Marka alaaba wasaqka ahaa waxyaalihii la isticmaalay jikada iska sameynaysa. Mooskaasna waa idinla soo share gareynaa sida loo isticmaalo. Xagga koostaa naga harte. Waxaan u isticmaalaa Intisaar Aasiya, ayada iyo ukunta kienyejiga ah, labadaasay isticmaashaa. So si fiican oo ilmahana taste fiican maxay tahay u leh. Insha Allah saa u kariyo waa idinla soo share gareynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Go'aan hadda sariirta laga fiiqay oo kuma gogli rabi, oo waxaa waaye kaan ka fiiqa waaye, saan uga fiiqay waa la laaba oo ku celina armaajada, because go'a markii oo maanta oo kale aa saartid, beri aa ka bedelay ama beri dambe camal hadaa ka bedeleysid oo haddana aa dhahdo hore meesha dharka laga dhaqaayo ka geey, uu kaa cadaana oo kuuma raagaayo. Laakiin haddaa sameysid maanta, hadaa ku gogashid oo ka fiiqaysid, laalaabtid, wax yar catar aa ku buufisid, xareysid, next time roundiga labaad uu kusoo laabto sariirta, markaaseeto dhaq, kaama cadaanayaan. Ani hadda wallahi go'yo waxaa idin tusi karaa oo aniga guriga way igaga soo horeeyeen, aniga 2 bilood guriga igaga soo horeeyeen.
Inta ani Soomaali jiray oo visa iyo waxaas aan sugayay, cafwan, visa iyo waxaas aan sugay, ayaga gurigayga yaaleen oo kuwii arooska lasoo gaday ahaan. Up to now waa isticmaalaa. Bilicda hadaa aragtid, walaahi ismaleysi kana go' oo 4 sano iyo bar, 5 sano markaan usii caga u soconaabo waa la duqoobay ilaa hadiste. Marka zamani wixii ahaa xitaa way ku raagayaan haddaa adiga dhaqaaleysid, laakiin haddaa dhahdid everyday kaan ku goglo waana fiiqaa, horena waan ka dhaqaa, walaahi go' meesha kugu soo haraya ku dhahay xarig waxaa ku warinaysaa wax le. Markii qofka wadada maraayo arko, "Heblaay maa iskale go'an saan u eg?" lagu dhahaa. Laakiin go'a haddaa kala ilaalisid oo ka maanta ku gogshid, xareysid, week kale haddana aad soo qabtid, gogshid, markaas aad dhaqdid, it's okay, makaa cadaanayo. Laakiin waa khalad everyday kan ku goglo horaa laga dhaqaa, horaa laga dhaqaa, it's too bad waaye. Marka saas ani sameeya ani ahaanteyda. Haddii adigana ku anfacday, ka qaado videoga. Sheeg sheegna wuu ku jiraa, yacni wuu ruxmaya. Intisaara dhabarka ii saaran, anna saasay tahay bogsiisaa kusii furay because mari waxaa inaa ku caajistaan bogsiisaa ku furay. Intisaaree dhabarka iigu xirnaa because waxaan diidayay naagta ayadoo howl half u tahay inaan baxo meelaha u socday. 10 saac iyo bar aan balanka leeyahay. Marka waxaan rabay howsha dhan markay dhameyso, guriga waxba uga dhinan, inay iridas ka degto, waayo haddii iyadoo howl dhiman tahay aan baxo, waxaan ogahay dadkan ay dhaqan u leeyihiin, intay u shaqeysana way fahmi karaan oo way ogyihiin. Ma jeclo howl ayagoo gacanta kula jiro wax kale inay sii qabtaan. Marka bedelka canugeyga wax yar oohinta lagu dhageysan lahaa ama waxyaalo uu rabo loo sameyn karin, waxaa ii dhaanta ina ani daaho, ina ani waqtiga meesha u socdo maybe ilaa maan kadib maro, bedelkii canug ana aan yacni ayadoo howl u taala aa bixi lahaa. Inta ani caawin karana waa caawiya. Hadda Intisaar dhabarka ii saaran, inta hadda sariirta markay dhameyso oo kaleeto, dhex dheerta corridorka dheer aad tirid wax uga dhidhinaa iyo fadhiga, waxaan dhahay intaas bax sii sameyso, sariirta oo canugta anaa goglaayo, musqusha anaa unsi kusii shidaayo, qolka anaa soo xiraayo. Marka waxyaalihii oo kaleeto anaa kasii caawinay. Adna waxaan dhahay waxaa kale sii qabso, ana intaan kale anaa ka qabanayo. Marka saasay ahayd oo saasaan sameeya ani ahaanteyda, anoona video duuboosa ahaan u sameyneynin oo Ilaahay ila ogyahay. Ma iridas ma oga degti maalintaan baxaayo oo dhar u yaala xitaa waxaan dhahaa cancel, dhar ha dhaqin, howshan easyga dhabdhab sii, jikada, qolka fadhiga, meelahaas sameyso, kadib waxyaalihii kale aad qabanaysid qabo. Saasaan aan dhahaa oona sameynaa caadiyan. Maalintaa joogo aa dharka la dhaqaa, guryaha wixii oo howl waaweyn iyo maalinta aan joogo sameey. Maalinta laakiin aan Islii u socdo ama dana meelo kale aan ka leeyahay, dhar haba dhaqin go'aanka. Marka saas dhar ma dhaqdo maalintaas, howsha dhan stop ay dhahdaa, yani inta easy bas ay qabataa. Then because waa saasaan fiican, dadkanito dhaqan ahaan ay u leeyihiin in oo maxay ahayd howlo isku kor ka qabanin. Markay alaab dhaqayso oo kale, adi banaanka wax ugu baahatid, kaali waxaas banaanka iga soo qabo, waxay ku dhahayaan sug oo wax yaraa ii dhiman, waa dhameynaa, markaasaa kusoo qabana. Waa wax ayaga dabeecadooda u ah, soo maaha? Marka maxaaba isku dhac keenaya dabeecadaada, soo maaha? Anna taydan kula sugaa. Markay dhameyso oo waxbuu dhinan, TV-ga soo hor fariisato oo tana dhabtaan u saara, tana meesha ee tan kalena meesha ee fariisato, markaasaa ka tagaa oo wixii markaas aan soo danahayga soo qabsanay soo qabsanay, because ani qof kale oo i caawiyo ma ii joogto. Intan family oo maanta aad dhehaysid inuu ii imaana, ilmaha ii hayna, maanta meelaa u socdaa, waa kusii dhaafana, ma jirto oo ilama joogaan. Marka alxamdulilah, maadaama hooyo laga soo ag fogaaday oo familka laga soo ag fogaaday, inaa xoogaho dhabar adeeg isbartid waa. Maxaa kale la sameynaa? Walow ay qurux badneen inuu ilmaha qof ajnabi looga tago, haddana hadbasa adig ka dhigatid qofkan bini'aadam. Xitaa naag Soomaali haddii kuu shaqeynayso, xitaa waxaa rabtid hadaa adiga qofkaas xumeysid ama si qaldan aa ula dhaqantid, hab dhaqanka qofkaas haduusan ka helin, waxyaalaha uu jecel yahay hadaadan usi sameyneynin oo si bini'aadanimo fiican aad ula dhaqmaynin, ilaa may Soomaali kula ahaato, kugula abtirsato, kuma wanaajinaysa ciyaalkaaga. Laakiin kan ajnabigana waa sidaas oo kaleeto. Waa arkay meeqa oo dariska markay u shaqeynayaan, waa arkaa tii wax yar si laga sameeyo, waxay ka jaraan ilmaha iyo howsha guriga ka jaraan, dharka number one dharkay ka jarayaan. Haddaad xitaa ahayn hooyo baxdo, dharkaaga ka go'an tahay, dharka si fiican lagugu wasakh bixinayo, si fiican mau dhaqayaan. Nolosha dhan waxaan ku dhahay waxaa ku samaysid waxeeda kale howshay kaaga jaraan. Laakiin haddaa adiga saaxiib ka dhigatid oo si wanaagsan ula dhaqantid, waxaa hubaa 100% inaysan wax yar cijiyar qalad iskugu sameyneynin.
Oo ilmahaaga ay ka jeclaanayaan nolosha. Mar walbana adiga kugu xiranta waxa adiga sameysid, sa adiga ula dhaqantid ayakana u dhaqmayaan. Hadda sariirteeda soo goglanaysaa, way ii sheekeynaysay muuqaalka. Intisaar dhabarkay ku xirantahay, way sheekeynaysaa. Ibtisaamay meeshay taagantahay, way sheekeynaysaa. Marka codkeeda waan jeclaa inaan soo fasaxo oo yani markay idin salaameyso waxaas dhan, laakiin maxay kugu taalaa ishayaashayda daldalmayeen. Marka qolka dhan hoos dhan wasaq waaye. Hadda xaaqin waxaa la marsiinaa, hal dastaa lasoo marinaa, khalaas. Intaas way soo intaan intaas sameynaysay, Intisaara dhabarkayga u xirneed oo hal gacan ma ku duubi karin. Sariirta usoo goglay, kow go' hoos saaray, go' kalaa dul saaray, bustahaasaa dhigay barkinta, bustahaas kaleeto weynka waxaan gees u dhigay habeenkii ama markii lasoo seexinayo aan kusoo seexiyaa. Inta unsiyaa soo shitay, dhuxushan waxaan kusoo karkariyey kuukarka, geedka kaneecada kusoo dhex riday. Kaneecada bahalkiis daraad inta darbiga geliyey John Cena ma adeerkay imo xoogan usoo jiidaya, fush, labada ilig oo soketka la gelinayo aa jabay. Intana unsiga ku jiro, unsigan maasha Allah aad u tiro badnaa, aad uuna u caraf badan yahay. From hooyo waay, hooyo agteeda liiga soo dhiibay. Maxay kugu taashaa, wuu badnaay asiga xataa. Hadda catar aan ku dhex daadsan, catar badan aan ku dhex shibay, catarada oo unsida lagu kariyo oo caag shishibka caag qajaclaha waxaas lagu shubo oo badana ay ahaayeen. Sadaqa laa ka dhigay, intooda badan waa la sadaqeeyay. Hadda wax yar aa ii harebo oo inta biyo ku dhex shubo bahasha oo carfisada korontada la geliyo isaga dhex shubo fadhiga. Laakiin qolka inta badan unsi la kusoo shidaa, ay qolkii musqusha hadda kusii shidooyaa, waayo adoogeena qaaqaaci ma jeclo. Marka inta asi imaanina soo dhaweyn. Hadda maraan ku shidooyo waxaa la maroyaa 9:20 ay ahayd, 9:20 camal ay ahayd. So xilligaasaan ku shiday. Qolka goormaan lasoo galaa? 3 saac ama 2 saac iyo bar habeenimo. So hadda markaa ku shiday musqushi, maray soo dhaqday musqushan, waxoogaa zaaid ay weyntahay. Markay soo dhaqday, waxaan soo sameeyey, waan maxay ahayd, kusoo xiray geedkaas adduun kuma darin oo cadayga la surtaa, cadayga safe kugu noqonaa ama waxaa iga gaaray cayayaan iga taabtay waxaas ma dhehaysid. Meeshuu safe kugu yahay Colgate xagga kor la suraa, khalaas waaye. Meeshuu safe kugu yihiin wax walbo qolka saas waaye. Marka nalkii waxaan u damiyey, shumacaas waxaan ugu dhaafay oo ugu shiday waxaa waaye maalin horeeta ani sameeyey, catar badan aa ku dhex shubay. Markii saas loo shido caraftiisa zaaid waa. Hadda hadaa qolka ku shido oo 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo hadduu sii shidnaado,